Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaameynaa ummadda Islaamka meel walba joogtaan. Waa Somali Action. Maanta barnaamijkeena wuxuu yahay waa murtidii iyo madadaalada aad nagu barateen. Murtida iyo madadaalada maanta sheekadeena waxay tahay, murtida iyo madadaalada maanta sheekadeena waxay tahay, sheekadeena labaad waxaa la yidhahdaa laba qosol hadba waa kii dambeeya. Xiriir baa dhex mara bini aadmiga, xiriir baa dhex mara arday iyo macalinkiisa, xiriir baa dhex mara daktar iyo qofkii daweynayo, xiriir baa dhex mara laba qofood oo isku midab ahayn oo isku baayad ahayn. Laakiin xiriirka dhex maraya haday jeer waxaa ku xiraya duruufo iyo asbaab keentay. Laba xawayaan aan isku beedba ahayn ayaa saaxiibtinimo dhex martay. Waa daanyeer iyo libaax badeed. Daanyeer bad lugaha ma geliyo, libaax badeedna berri ma yimaado. Haddana saaxiibnimaa dhex martay. Waxaa isku keentay deegaan meel badda qooriga ah oo badda ay ku soo dhacdo dhagaxyaan shaxaabi ah ayaa shaxaabiga dushiisa waxaa dhul barwaaqa u ahaa. Daanyeerku marka geedahaasu soo fuuli jiray, uu ka qaraaban jiray. Libaax badeedkana wuxuu soo raaci jiray moolka badda. Halkaasay labadii isku barteen. Subax kasta halkaasay iskugu yimaayeen oo sheeko ku dhex maraysay. Waxay noqdeen rafiiq iyo saaxiib, laakiin aan isku bay-ad iyo isku deegaan aan ahayn. Daanyeerkiina badda ma geli karo, libaax badeedna badda kama soo bixi karo. Libaaxna wuxuu oga sheekeeyaa, daanyeerku wuxuu oga sheekeeyaa qaraabka beriga iyo xaaladihiisa, libaax badeedna wuxuu oga sheekeeyaa badda iyo xaaladaheeda. Labaduba way xiiseynayeenoo midba midka kale ma habsaameynin oo maaragtay sheekadiiba isku xiise qabeen. Libaax badeedkii baa wuxuu yidhi, daanyeerow, in badan baan saaxiibo ahayn. Ehelkii aniga aan hoos ku noolayn ee libaax maaragtay badeedyihii waxaan ku dhahay maanta casumaad baa laleeyahay, waan u sheegay inaad saaxiibtinimo tahay. Marka dadkii la casumay baad kamid tahay daanyeerow, waxaan rabaa inaad raacdo. Aabbahay oo libaax badeed ah baa la saarayaa caleemasaar. Daanyeerkii baa wuxuu yidhi, war ma waalan tahay? War ma bad baan geli karaa anigu? Badda haddaan gala soo dhiman mayo. Markaasaa libaax badeedku wuxuu yidhi, maya, annagaa ku geynayno meel exjiin leh, waxaa la casumay shabeello, waxaa la casumay libaax badeed, anaa kula dabaalanayo magaala hoos ku dhex taallo oxygen leh, anagaa ku geynaya buu yidhi. Okay buu yidhi. Daanyeerkii buu libaaxii ku qaaday dusha. Markuu badweynta maraya libaax badeedkii ayuu libaax badwe qoslay. Markaas wuxuu yidhi daanyeerkii, maxaad ku qoslaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku qoslayaa aqli xumidaada. Xaggeed ku maqashay buu yidhi libaax badeed boqor ah ama dhul ku hoos yaallo, badda ku hoos taallo magaalo intaad ku aragtay? War wuxuu yidhi, waxaan intaasoo dhan kugu sheekeynayay oo aniga aan intaasoo dhan kuu marmarayay, aabbahay oo libaax badeed ah baa beer daanyeer buu u baahan yahay baa yidhi. Marka beerkaa inaan kaala baxo maan ku sheekeyn. Daanyeerkii baa ooyey, tolla ay tol beela yidhi. Libaax badeedka wuxuu yidhi, maxaad ku ooynaysaa? Wuxuu yidhi, aqli xumidaadaan ku ooynaya. Haddaad, wuxuu yidhi, markii horeba i weydiin lahayd, war annaga haddaan daanyeeranahay beerkaanada waxaan saaranaa buu yidhi geedaha. Haddaad mar hore i weydiin lahayd, beer daanyeer dhintay beerkiisii baan kuusoo tuuri lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadde maxaan subinaa? Dib noo celi buu yidhi, dib noo celi oo maaragtay aan kuusoo de maxaan subinaa? Dib baan kuu celinaya. Wuxuu yidhi, haye, iisoo tuur beerarka laga dhinteed sheegayso. Wuu soo celiyey. Markuu uu keenay berrigii, uu daanyeerkiina meesh geedkiisa iska fuulay, iyagoo daanyeerka qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi libaax badeedkii, maxaad ku qosli? Waxaan ku qosli buu yidhi aqli xumidaadaan ku qosli buu yidhi. Xaggeed ku aragtay buu yidhi beer geedo saaran buu yidhi. War aqli xume, anigu si aan kaaga baxsado maan la'aa, haddana waxaa weeye meeshaydii baad inabad keentay, adigana meeshaadii baad joogtaa. Baynakum wa bayna cabdi buu yidhi, adna meeshaada ha kuu sugnaato, anigana meeshayda ha ii sugnaato. Marka sheekadeenii murtida iyo madadaaladu intaasay noogu eg tahay. Insha Allahu tacaala sheekooyin kala badan baan soo wadnaa iyo wax ka badan oo maaragtay wax kusoo kordhin doona, waxyaala badan oo fiican insha Allahu tacaala. Waa Somali Action. Waxaan naga codsanaynaa fadlan inaad noo subscribe garaysaan, noo sii share garaysaan, noo like garaysaan. Wax kasta xaggiinan ku nahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.